Wafdi uu hogaaminayo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Cabdifataax Faarax Maxamed Juuqa, oo ay qayb ka ahaayeen madaxa tallaalka ee gobolkaasi Xuseen Saleebaan, ayaa kormeer kurgelidda xaaladda caafimaad iyo adeegyada xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka iyo degmooyinka gobolkaasi ku soo maray badiba deegaanada gobolka. Waxaanay cagta dhigeen mas-uuliyiintani degmada Qorlugud iyo deegaanada Balicalanle, Muraayadda, Coodanleh, Kaartada iyo deegaano kale. Mas-uuliyiinta oo dhowaan wasaaradda caafimaadku u soo magacooday gobolkaasi ayaa lagu qaabilay deegaanadaasi, waxaana ay warbixino ka dhegaysteen madaxda goobaha caafimaad, iyagoo dhankooda iyaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeerkoodaasi.
Janjka xanaanada Balcalanle halkan maanta waxaa noogu yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo isduwaha gobolka, isduwaha caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Cabdifataax Faarax, iyo madaxa EPI-ga gobolka Buuhoodle. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsanaynaa maanta halkan noogu timaadaan. Isduwaha iyo madaxa tallaalku waxaanu siinay xog waraysi iyo inaanu ka warrano xaaladda ka jirta, xaaladda caafimaad ee xanaanada Balcalanle.
Annaga wafdi ballaaran ah oo aniga ah madaxii EPI gobolka Buuhoodle iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, waxaan joognaa xanaanada Balicalanle oo shaqaalaheedii aanu kula kulannay. Waxaan idinku nimi uun kormeer iyo observation iyo indhaindhayn iyo in la dardargeliyo shaqada iyo xogtiina inaan u kuurgalno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Shaqo adag baa deegaanka iyo qarankaba u haysaan, waa laydin ogyahay. Shaqo adag adagna waa usoo qabateen. Insha Allahu tacaala annaguna xogtaa iyo in waxay daaran tahay uun socdaalkayagu in shaqada la dardargeliyo wasaaradda. Dee waynu dardargelinaynaa, aynu wada dardargelinaa insha Allahu tacaala.
Xarunta caafimaadka ee Balicalanle, shaqaalaha caafimaadka ee madaxda ay u tahay Xayaad waxay noo qaabileen si qurux badan, waxayna siiyeen xogo muhiima, si fiican baanay noo soo dhaweeyeen. Intaa kadib, anigoo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, dhowaan loo soo igmaday mas-uuliyadda caafimaadka ee gobolkani, wuu soo igmaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa socodkan igu helinayay madaxa tallaalka ee gobolka Buuhoodle, Xuseen. Safarkaygani oo daaranaa inaanu soo kormeerno, indhaindheyno baahiyaadka caafimaad ee gebi ahaan gobolka Buuhoodle. Qaar ka mida waanu soo marnay, qaar way noo hadheen. Ilaa iyo intaanu ka gungaadhayna arrintani waanu wadaynaa.
Waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Buuhoodle Cabdifataax iyo madaxa EPI-ga gobolka Buuhoodle Xuseen. Waxay halkan nagu soo gaadheen xilligaad aragtaan baanu joognaa, waa labadii saddexdii oo adigu dhadhow. Waa shaqadoodii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waad mahadsantihiin. Baahiyo badan oo ay u baahnayd xanaanada Qorlugud way noo keeneen. Waxaa ka mida daawo iminkaan la wareegi doono, dirayska uniformka shaqaalaha oo ka kala dhinaa oo dhammaan noo soo dhammaystiray. Waxaan leenahay isuduwaha iyo madaxa EPI-ga, kusoo dhawaada gobolkiinnii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa muddada kooban ee aad magacawnaydeen iyo sida dhaqsaha leh ee aad baahideediina naga soo jawaabteen waxaanu u baahnayn iyo imaanshihiina naga soo warhayntiina. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Geesta kale, isduwaha caafimaadka ee gobolkaasi Buuhoodle Cabdifataax oo ka hadlay xarunta degmada Qorlugud ayaa ka dareen celiyey duruufaha iyo marxaladaha adag ee shaqaalaha caafimaadka ee degmadaasi iyo guud ahaan gobolkaasi ay ku soo shaqeeyeen. Waxaana uu sheegay in dadaal ay u gelayaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha caafimaad ee guud ahaan gobolkaasi Buuhoodle.
Ilaahay raxmaankaaba iska leh oo noo hirgeliyey inaanu soo gaadhno goobtan caafimaadka ee degmada Qorlugud, taasi oo aan ugu nimi inaanu eegno xaaladda caafimaad ee deegaanada Buuhoodle ee mas-uulka u ahay. Intaa kadib, aad ayuu u mahadsan yahay Saleebaan oo nooga war ah horjoogaha xanaanadan, isla markaana warbixin badan iyo xogihii aan u baahnayn oo dhammaystiran aanu ka helnay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa, aan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha xanaanadan ka howlgala oo ah shaqaale howlkara oo aynu wada garanayno marxalado adag oo Qorlugud soo martay inay heegan ugu jireen xaaladda caafimaad ee deegaanka. Waxaan gebi ahaan kormeer indhaindheena, xog uruurina, ka warqabid ah ku mari doonaa goobaha caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, iyadoo Aanu dardar gelin doono mas-uuliyadda uu noo igmaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doona, dadaal u dadaali doona inaanu kor u qaadno tayeynta, kor u qaadidda xaaladda caafimaad ee gobolka Buuhoodle. Maanta xaaladdan aan u soo baxnay ee ah kormeerka, waxaan rajaynayaa inaan midhodhal fiican oo qiimo badan xukuumadda kula noqono, annagoo ka mid a xukuumaddii ka warkeenno. Cidna waxa weeye arrintaasi dadaalkeeda cid walba wax nagala qabanaysa aanaanu kala hamran doonin haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Horn Cable.